Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ang mahadyaana geeki ilaahagii bili Shawaal kowtiye 1446 ilaahayga hana deersiya ang mahadyaana. Ayuha alikhwa, jazaakum Allahu khayran. Una oo kulmagna geeka 29 ber ha soongni, Baydhabo Janaay roogna, masaajidka Carabta roogna. Ilaahagii aafalaan soonkun shidilaan imtixaanlaan ilaahagii hana soomi geekana maylaraay wada ciidahayna una oo maylaraay dhammaantana culummadaana, maamulkaana, shacabkaana, madaxdaana, dhammaantii oo hal meelka wada iidahayn. Ilaahay mahadisu, ilaahaygaasaan mahadyaana. Jazaakum Allahu khayran. Salaada may dhimana may leeraay 6 daqiiqa, fursadda ku faa'iidaysidee xareed maalin kasta jidma jiifas, maalin kasta saman kulumaana dhowr dirdaaroda irafade. Baaraka Allahu fiikum. Tan koowaad, kheer alla san siyaasi unan iska duubagna, in isla soongnay, in iska hirigna, in iska hirinaanay. Adduunyada wayba waa isla jar ya walla ka hormare. Mar koowaad iyo mar lamaad obsida Ilaahay in isdardaarmaana dhammaantana. Lanki Ilaahay ku obsada adduunya aakhira galantiisa ka jaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsanay, dadaalka dadaalka darnay si una soonkaan soonnay Ilaahay inka hirinaynay, tahajudkan suubiyaanay, afkaana idibta in lahaayay in dadaalani saas in dadaalanay. Soon i soondoro lanki rabbigii soon rabbigayhaay soon furni usulay rabbiga koolay. Marka may naftay walaalo in dardaaramay soonkii afka dhoorasi, ila dhoorasi, macsiima suubiyaana, masaajideen badanaaytay, kitaaba akhriyaasi, nidaamkii ka dareer, nidaamkii ka dareer. Ilaahay in dhawaaw lan Ilaahay in dhawaadi adduunya aakhira galantiisa ka jaran. Lanki Ilaahay ilbaabjay suruma maqadaw. Hamiinkii tahajuda tukadaani ma tukadaane haa wali ku bilaawata xalay an dhaaftoy. Haddii ad wal kala ku noogda sedarakaca tukoy, witir sedarakaca tukoy unoo kadaydaana nabiga calayhi salaatu wasalaam lan asxaabta ku mid ah meeray soo Cabdullaahi la dardaaramaaw, yaa Cabdullaahi unku fulaan oo kale annaga toyo eri hamiinkii ha kaha jari isku dhaafi maylika jeeda lankii dhaafi yalla haydaareyahay sedarakac bahaato hamiinkii haka Ilaahay galnya anteeg culeyska jar aragaasan, rooblaanta jar aragaasan, abaarta jarta aragaasan, walaaqas dhon maylaku kubaheey Ilaahay ilbaabjay. Lan Ilaahay ilbaabjay surumi maqadaw. Ma inis dardaaramaana isaguna soonkaan dadaalani, soonfurkana in dadaalnoy. May kale naftay walaala in dardaaramey nafti inti soonka hata baranta litibireed ku faa'iidaysoy. Lanki soon sooma libere oo soonfur eka dara nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa may ka eray lan sanad soom yalla too'ey. Lanki litibere ka dara lan sanad soom yalla too'ey. Sanadka 360 beruu, soonka 30 beruu, 30 tumanka dhow 300, litumanka dhow 60 beruu, 360 lan soom yalla toonagdaas. Xareeda maalinkaas jidma yaalaas lanki geerad nooli geekama nool. Sanadkun sanad yay deelana Ilaahay ka caalime. Fursadda hatahaayna ku faa'iidaysanoy. Aloolada hata baranta baryey ka taba qubay weela korta Isniin i Khamiis weela korta, laakiin nafta xaasid barra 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 si kiilata khadka koobiyaas litibere hata fursad qabta alooladay baahada baranta geekana raashinkana iska badiidoy walaago tabarta ilay aan bii ay ka reebnay yowmu aklin wa shurbin nabaga bayr wali tabarta e aan wali tabarta e dhan maalinka oo reebay ertoy tabarta ay ka reebnay geek wali ku dambooyi soongniyeysoy. Baaraka Allahu fiikum. Taasaa inis dardaarmaan. May kale inis dardaarmaan geeka kulmagna madaxda fadhiid fursadda maalin kasta ma helaw. Arlaadun may dadguuriyahaye darooga, daroogadaas ay la dagaalamoy. Kheer alla sii lamadun bere la dagaalamaayeen soonku horba eedaan la dagaalameen. Jaadka kowku eh afkay ay ku reebnay baabareebo koran aniiba oga jaadka, laakiin wala kale dad dhibalay noo reebeen khamrada mayle raay kan kaniiniya la dhamaw imtixaana jara koola dhuuga beledka buu maamulku may tabaran haayana in xareeyaan koola dhuugas. Ilaahay awoodda sii awooddaas ku faa'iidaysada koola dhuugda ay xareeyay may leedahay daroogada kaniiniyaalka la gadaw ay dhaafoy. Soonkun dhatis lan daawo jumlo sheenaw magaajay ma sheegaw ha i weyri ma in sheegay in beledka laka gadaw kaniina gabarta 4ta bilood uurka le walay ku yar la siyaw hadhiyaw anii bahaaya yari, laakiin dhakhtar warqad hanqorna maka gadaaye, laakiin beledka yaala 24 saca la gadahaya yari. Bulshada ay ku wacyigeliyoy may codsadaane dadka daawada gadaw Ilaahay ku obsadaa hungurigada weydiyaas xalaal haadoy adif macsiidiya fududaayahay ariitiyooba jiiraha surunto kaniini layba lasii waraabaasay dareeraslay aakhira meelyeesaatiyan yaal adi in fududaayahay kaniinagaasoy ay dhaafoy kaniinagaasoy nafisnaaye dardaara oo etay kaniiniyaawun kale oo aad isku gadaaso iyaalka kiinkoya siyaaso dhammaayano reed mootada madisaariyiba buur walku hordhahoytahaan mootada kordhaatiyaw imtixaanu daroogada ay la dagaalamay. Baaraka Allahu fiikum. Daroogada imtixaanu una dhoana saamayaas madaxda onojey bara dhame, sheekha maylaraay onojey dhame, ganacsatada onojey dhame, kan gadahay bara onogaa dhama doon. Mukhadaraadkaas ay la dagaalamoy una dhan la dagaalamnoy. Budaalo waa iskala qayliya mahayne una dhan hoba qayliina hiraas. Daroogadaas muhiim waaye la dagaalamnoy. Ha qodbay sidan may kale dardaaramo faday Fursadana geeka kahayne madaxda suugun cariiriya nagadi. Suugun Baydhabo dhon intana niska kooy. Hooba baawurko leha fokoda dada dhamaaye. Caqla ay weydiiyoy. Busteejiyaalka beledka madoola shal rori. Way shal nafisi. Gaarigta beese hele, bajaajleyta beese hele, xamaaliga beese hele. Fariintaso ay noo qaaday. Suuqun waasac ay ka weeloy. Dukaan Dukaji ay marsiyoy, Alamaar ay marsiyoy, Xanaanatu ay marsiyoy, Tawfiiq ay marsiyoy. Beledka ay shal furfuro, Ilaahay ku obsada, geeka mas'uuliyaddiisan san saaranta. Amarkiiga dareere, busteejiyaalka beledka dhidhiyaaji ay jeeyey. Dadka hataa xamaaliga wala hele, may kale codsadaane, jidwiinago baawurta ina tareyaala marsiiy, beledka geeskay marahay, ina taree oo beledka banaanjay injeed inta maha galaw. Ina tareeyaalka beledka dhii rafaadayahay, beledka keedad ayan suubiyo. Beledka dhiniyaajay keedka suubsada dadaha. Keed, ina tareeba beledka ahnayn galnay. Maylu ku faa'iide? Ana wala an ijara mala dhimadaw sheege. Maylu ku faa'iidey, lankooba 100 loor garad warqadoolan gore, Xamar bayna taree maha galaw. Warqadoolan gore, boqolka loor baqaaday bakhaarka. Xamaaligiya beese hele, baawurkii boqolka ha qaadiya beese hele, gaarigii ha qaadiya beese hele. Wal dhanba lamadu mitranan iska sheeni. Ummata rafaadahay, meelishal maraw ma leh, taraafika tabarman helaas. Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta rooga masajkaas qaada, tabartinu. Beledkun waasacay ka wele, beledka ninka barakaawe, beledka furfurume, Baydhabo suuq badana weeldhadaas. Way codsadaane in beledka la furfuro, in tareeyaalka keedadka beledka banaanka ka suubsada leen furfurmaan. Beledka ya shal burume. Isin naftin beesa siin ku dhumahayd, madasa beesa badan helaasan. Walay qarsamaa aragaasan. Taas ku faa'iidayside. Qodobkan ka dambe way ku faa'iidaysidaa mayo, Baydhabo yaraati. Xamar arag dambanaamee la degi. Asharaafta ishaara argi meeraane, geeka anin ishaara harag. Asharaafta maxay sida raalaada tusaale layo. Beledkun deegaankay anmayan aragahay Doynuuna hejilinba. Biifay leleta Doynuunay arasangu. Dhul o dooye ew. Dadka deegaanka degaw deegaankaas inka barakaawe. Reewinka walaalow inga hadhawaaya. Lama kumboos, sedde kumboos ay tariigoy. Iskoola ay ku gooyoy, masaajida ay ku gooyoy, suuq ay ku gooyoy. Reewinow ha dega dhaha degmisiin nagadaas naftin. Una lay meeliska haayana ma eh. Ana dad badan oo meeli degaw isanba kasaasan. Dad badan culmo ee la hadali, dad badan xildhibaane ee la hadali, dad badan akhyaare een sheegi. War beledkun furfuray meelas ha ka dhawaaya Baydhabo. Dhul gaduudungu, biyoojay biimayu. Baydhabo tuuga nagadaas meele. Meelo inta laska rafaaday ay lamba kabarto lay degime. Doynuuna heje lanki noolon araga doon. Beledka inta jar. Doynuuna heje waasacu, arasangu. Lama kumboos, sedde kumboos oba la tariig. Qabiil kasta ha degleer. Walaaqo yar lan fududaay. Ikhwaanow, beledkun fududaaday, fududaado. Laamaga 20 daqiiq ma indareerow Doynuuna. Nabadaada fadaason Ilaahay ha sheene, galantaa ka jart, Ilaahay galantiisa ka jart. May baha koroley maha. Adduunyaada way waa sooley mahaadas. Adduunyaada sooley mahaadas. Meelasna deegaan ay ku weydiyoy. Taladay ana ishaartay leyo. Hoobaana nool ilankii oo dambooy araga doono hoob Ilaahay yar. Beledka dhinu ayan furfuroy. Taasna dardaar una isyaanu may weeli waasac nagadaas. Cariirigu waa lagu baxay, hata baleena lan suubiye. Taasna dardaaramaana, jazaakum Allahu khayran. Wala ana halaay naftay shaydaan, wala ana suubiye min Allaahi. Aynoo raalahaday, baaraka Allahu fiikum. Ana wayb waa isku qayliyay, qayladayna jeelaan layo. Dadka wal fahmeena hor an dareeren layo. Masaajidkii Carabta haddii una ina jameecada ang mahadnaqaana, muctakafiinta ang mahadnaqaana, eedab sanadkuuna nin karaamay, khayr Alla sii. Masaajidka meedha tabarucaad badan Alla ku qaaday, 4 bilood ya masaajidku 20,000 doolar lagu aruuri. Matoorkaas Allah ka gadi. 5,000 doolar jameecada la sii, 3,000 doolar hamiin kasta masaajidka biyo lagu waraabay. Hamiin kasta masaajidka biyo lagu waraabay, 100 doolar jameecada lay dhiibtay. Hooba iska talana haanas iku badan asugu bii kor. Reed. Maya ka gebagabaaye masala khiyaarad mee raalahaada. Sheekh Xasan Gaaba dawka isla jarnay hanuga sheekoye sheekh. Unugoo meerayha masala khiyaarad mee tusaale lay ku fade, wala laysan tusa fade. Unugoo meeray aadis umul ha ku bati. Umul labadi ha ku bati aadi oo maasha Allah nagati arag. Umma maasha Allah waa itay. Adama ee aawka alla tusiyar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.